Dalka Australia, gaar ahaan magaalooyinka Sydney iyo Melbourne, ayaa waxa ay soo bixiyeen 20 booyadood oo biyaha, waxaanay ku soo hagaajiyeen Jimciyadda Arraxma Alkhayriya. Booyadahan biyaha waxaa loogu talagalay deegaamo hoos yimaada gobolka Hawd oo ay ka jirto xaalad abaareed. Jimciyadda Arraxma Alkhayriya ayaa si rasmi ah booyadahan biyaha ugu wareejisay maamulka gobolka Hawd. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Arraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaan u mahadnaqayaa walaaladii soo bixiyey reer Australia, labada magaalo ee dhalinyarada reer Somaliland lacagtana kusoo hagaajiyey, oona aada ugu mahadnaqayno, oo xaalad wallahi adag kusoo hagaagay. Dhalinyarada reer Australia ee Sydney iyo Melbourne kala jooga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale xidhiirka iyaga koowaad ahaa Jimcaale. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Kolley marka anigu aan odhanaya waxa weeyaan, dadkani waa ooman yihiin, dhib weyn baa haysata, xaaladdu way adag tahay. Berri iyo saa dambe kole waan sii wadi doonaa insha Allah billahi kariim, bari baanu sii socon doonaa insha Allah. Laakiinse waxaan leenahay, baaqaan ujeedinaya waxa weeyaan, walaalayaal, roob mudiin, haddaynu dibad joogno haddaynu guda joogno midnaba roob mudiin, dadkani way ooman yihiin. Waxaanad moodaa masiibadii nagu dhacday in lagu iloobay. Marka waxaan leeyahay guda iyo dibadba aynu u kacno, dadkeenni maanta way taagan yihiin, xaalad adag bay ku jiraan. Ilahayna waynu baryaynaa Ilahay isaga qaadir raxma inuu naga soo gaadho, oo waxaanu leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa nu leenahay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo iyo Axmed Darajo oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Hawd, waxaanay u duceeyeen dadkii soo diray deeqdan booyadaha biyaha.
Dhalinyarada reer Somaliland ee dalka Australia, gaar ahaan magaalooyinka Melbourne iyo Sydney, oo walaalahoodii baahnaa ee biyo la-aantu haysay xilligan adag u soo gurmaday. Waxaan u sheegaynaa deeqdaasi inay soo gaadhay dadkii gobolka Hawd ay ugu tala galeen 20 booydood. Waxaanu maanta iminka ku wareejinaa saacaddan barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Mudane Khadar. Waxaan rajaynaa in ay dadkaasi abaaraysan ay caawa biyaha soo dirteen ay ku cabbi doonaan, iyaga iyo xoolihiiba ay cabbi doonaan oy ku afuri doonaan, dhuuntoodana u qaboojin doonto. Waana dareemaysaan dad walaalihiina oo ehelkiina oo reer Somalilandna oo soomanaa oo biyo ay ku afuraan la'aa oo biyaa soo gaadhsiiseen, ajarkaad ka helaysaan waad qiyaasi kartaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Jimciyadda iyo dhalinyartaaba jasaaka Allah khayr baan leenay. Waa maalmihii ugu khayrka badnaa ee bini aadan wax haystaa wax la bixi lahaa ayaa maanta la taagan yahay. 10kii dambe bisha Ramadaan baynu ku jirnaa, maalmihii sekada la bixinayay baynu ku jirnaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna abaaraha ay haysataan ee gobolka Hawd inaynu dee aynu u fidinno gurmad abaaraha runtii dee wax ka tara. Jimciyadda aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa nimankaas maarata muxsiniinta ee reer Australia ee la soo baxayna miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro ayaanu leenay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd.
Runtii maanta waxaana lagu wareejiyey 20 booyadood oo ay soo direen dad muxsiniina, dhalinyarta ku nool waddanka Australia, gaar ahaan magaalooyinka Melbourne iyo Sydney. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu baahnayn, waxaadna soo gaadhsiiseen waqti aan aad iyo aad ugu baahnayno oo dadkeenni ilaa imika ay abaartii aanay Ilaahay naga soo jebin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roobka inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye waxayna soo gaadhsiiyeen hay-adda Jamciyata.